Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Faslun. Wa lubsu alxariiri muxaramun cala alrijaal. Xariirta in la xidhaa waa mid laga xaaraantinimeeyey ragga. Mubaaxun linnisaa'i, waa mid loo banneeyey dumarka. Wa kadalika altaxallii bidahab, saasoo kaluu ahaaday qurxinta dahabka laysku qurxiyaa. Oo dahabka qurxinta laysku qurxinayaa ragga xaaraan buu ka yahay, dumarkana wuxuu yahay mid u bannaan. Xata alkhaatami walow biqadri cayni aljaraada. Xata alkhaatami, wax kale iska daaya, ilaa khaatinka inay xidhaan, kaatun dahaba inay xidhaan ragga xaaraan bay ka tahay. Walow biqadri cayni aljaraada, walow haba ahaado kaatunkaasi mid yar oo isha ayaxa la'eg haba ahaadabe, yacani aad haba u yaraadee, in yar oo dahaba inay xidhaan ragga uma bannaana. Walaa yukrahu lubsu alkhazi aladii yashuubuhu alwabar. Walaa yukrahu, la nici maayo, lubsu alkhazi, xariirta in la xidho lama nacayo, alladii kaasoo yashuubuhu uu ku barxan yahay alwabaru, dhogori ay ku barxan tahay, dhogori ay ku barxan tahay. Yacanii mare ka samaysan dhogorya isugu jirtaa xariir, xidhashada la xidhaa mamnuuc ma aha, laakiin waa goorma? Waa marka shardigan la helo. Wa yakuunu alwabaru akthar, uuna noqdo dhogortu mid ka badan xariirta. Xaalka noocaasa ma noqonayo midaan bannaanayn oo xaaraana ma noqonayo, ama mid karaahiyaa ma noqonayo, mid karaahiyaa ma noqonayo, walow karaahatu tansiih ba ha ahaadee. Wa kadalika alcattaabiyu, saasoo kaluu ahaaday marada cattaabiga la yidhaahdaa, aladii kaasoo yakuunu alqutnu fiihi akthara, uu noqonayo cudbigu mid ka fara badan min alqazi, yacni noocan kale ee xariirta ah mid ka badan u yahay. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah ragga inaynay u bannaanayn oo ay xaaraan ka tahay xariirta inay xidhaan, inay xaaraan ka tahay, dumarkana ay u bannaan tahay. Dahabkuna ragga inuu xaaraan ka yahay, dumarkana u bannaan yahay. Sidaana waxaa lagu soo naqliyey ijmaac. Axaadiis baana ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam ku reebaayo inay raggu xariirta xidhaan uu ka reebiyo, iyo qaar labadaba laysku daraayo, dahabka iyo xariirta mid walba inay ragga xaaraan ka yihiin sheegaayo, iyo qaar dahabka gaar uga reebaya mid walba. Oo wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa talbasu alxariir, ha xidhannina xariirta, fa inna man labisahu fi ddunya lam yalbashu fi alaakhira. Waayo ka adduunyada ku xidha xariirta, aakhiro xariirta kuma xidho. Mawaciid daran. Xadiiskuna waa Bukhaari iyo Muslim. Waxay la macno tahay jannada ma gelayay la macno tahay, waayo dharka ahlu jannuhu waa xariir, wa libaasuhum fiiha xariir. Dharka ahlu jannuhu ee jannada gudaheeda ay ku xidhaan xariir weeye. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa fii quwati laa yadkhulu aljanna, waxay la quwo tahay oo ay la macno tahay jannada ma geliyo. Marka nahyi sariixa oo laynaga reebayo weeye xariirta. Wannahyu yaqtadii ataxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn buu keensanaya. Waciid baana la daba dhigay odhanaya ka adduunyada ku xidhaa aakhire ma xidhanayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac culammadu ay ku ijmaacsan yihiin xariirtu ragga inay xaaraan ka tahay. Culammada ijmaacaa soo naqliyena waxaa ka mida, sida shaarixuba inoo sheegaayo, Ibnu Cabdilbar baa ka mida, Ibnu Qudaama ka mida, Nawawi baa ka mida, culamo kalea ka mida. Sababta loo diidayaa ee xariirta loo xaaraantinimaynaya, ragga looga xaaraantinimaynaya, waxa weeye waxaa ku jira tashabbuh dumarkii la shabbahayo iyo tashabbuh gaaladii la shabbahayo. Waayo gaaladu adduunyada waa ku xidhaan, dumarkana waa loo banneeyey oo khasaa'istooday ka mid tahy. Tashabbuha dumarka iyo tashabbuha gaalada labada midnaba inooma bannaana. Waa midda kale, waxaa ku sugan nucuumo ziyaade ah iyo jileec dheeraada ku sugan oo aan u munaasib ahayn ragga fii daari dunya, waayo daartan adduunyo daar raaxa ma aha. Saas aawadeed.
Adayga iyo jiddiga iyo ijtihaadka iyo jihaadka iyo mashaqada inay markaa u dulqaataan iyo inay u adkaystaan, ashyaada noocaasoo dhan waafiqi mayso. Waxaa laga yaabaa hadduu dharkaa xariirta ka caado yeesho inuu markaa waxa weeye tabaa'icdiisu xataa iska jiljilicsanaato oo markaa takhanus iyo unuuso iyo wax la mida ya ay ku samaysiyo rakhaawo jileec. Waxaana la doonayaa shahaama wa jiddi wa ijtihaad wa shidda, ila gaaladii in lagu adkaadaa la rabaa. Ya ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Calaa kulli xaal, labada tacliile hore aa sii fiican, waa waadix. Xariirta haddaba la diidayaa, ahlucilmigu waxay yidhahdeen, sida shaarixba idiin sheegaayo, waa alxariiru alxayawaani la sinaaci ama la nabaati. Waa xariirta xayawaaniga ah ee noole ka timi, ee xariirta istinaaciga ahee nabaadka laga sameeyey ee xariirta loo ekaysiiyey taxriimka iyadu waxba kagama sugnaa, walow magaca xariirba ha lagu magacaabo. Xariir xayawaani maxaa laga tilmaamaya? Ashyaada qaarkood ayaa waxay dhigaan xariirta laga sameeyaa. Duudatulqazi waa ka inoo sheegaya sheikhu, duudulqazi waa ka lainoo sheegay. Marka ashyaada qaarkood oo xayawaanaadka ka mida ayaa markay daaqaan, yacni doogga iyo ubaxyada iyo waxyaalaha noocaasa ay daaqaan, waxay xagga dambe ka sii daayaan baa la ururiyaa. Xayawaan baa waxaanay ka soo jeedaan oo ka yimaadeen, taasaa xariirta laga sameeya. Xariirta la diidayey ee la xaaraantinimeeyey waa noocaas. Nooc nabaatiyaa jiroo geedaha laga sameeyo oo loo ekaysiiyey xariirtii asliga ahayd, walow magicii xariirba ha lagu magacaabo, hana loo ekaysiiyo xariirtiiye, iyadu taxriimka waxba kagama sugna. Sidaa sheikhu waa sheegay oo sharaxa ayuu ku sheegaya, Ibnu Cuthaymiinna ka soo naqlinaya. Ibnu Cuthaymiin intuu ka soo naqliyu ku raacaya. Wa kadalika hadalkan hadal la mid ah waxaa sheegaya alcallaama Maxamed Naasiriddiin Albani fii silsilati axaadiisi asaxiixa ayuu ku sheegaya. Marka xariirtii xaaraanta ahayd noocaas weeye ee ragga laga xaaraantinimeyey. Haddaba waxaa laga reebayaa maray waxa weeye maslaxad darani keensatay ama xaaja maasa ay jirto, xaalka noocaasaa laga reebaya. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam xidhashada xariirta la xidhanaayo wuxuu u ruqseeyey saxaabada qaarkood, laba saxaabi buu u ruqseeyey lixikatin bihima, xasaasiyad iyo cuncun ku sugnaa daraaddeed ayuu nebigu ugu banneeyey sala allahu aleyh wasalam inay xariirta xidhaan. Taas waxaa laga qaadanaya ciddii xikadaasoo kale ku sugan tahay, xasaasiyadda ama cuncunkaasoo kale ku sugan yahay, dawo kale uu iskaga daweeyena markaa aan haynin, inuu xariirtii xidhanayo cudurdaar ay u noqonayso ilaa xasaasiyaddaasi ka suulayso. Wakada ashyaa kalena culammadu waa yidhaahdeen, ruuxii haddaanu haysanin wuxuu cawradiisa ku asturo xariirtaa mooyaane, shay kaleba ma haysto, mana gaadhi karo. Markan ma xariirtuu xidhanayaa ninku suu cawradiisa ugu asturo, mise way iska qaawanaanaya si aanu taxriimka ugu dhicin? Ayuhumaa yafcal? Waa inuu xariirta markaa xidhaa, waayo labada mafsado waxaa arjaxa inuu markaa cawradiisu ay faydnaato marka wax kale uu ku asturo aanu hayn. Marka lidaruura ayuu ilaa intuu wax ka helayo kale uu cawrada ku asturo uu xidhanayaa, laakiin qadarkuu ka xidhanaya waxay noqonaysaa qadarka cawradiisa asturays. Intaana ku joogi maayo, wuxuu u sacyinayaa siduu u heli lahaa wax kale uu cawrada ku asturo uu heli lahaa. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo sheegaya, isagoo nebigu sheegaya sala allahu aleyh wasalam xariirta iyo dahabka, ayaa waxau yidhi: inna haadayni, yacni labadani, muxaramun calaa dukuuri ummatii xillun liinaasiha. Labadan shay oo xariirta iyo dahabka ahi xaaraan waxay ka yihiin ummaddayda kuwooda lab, waxaynay xalaal u yihiin kuwooda dhadig bay xalaal u yihiin. Xadiiskaa sanadkiisa maqaal baa ku jira, laakiin turuq mutacadiduu leeyahay. Sheekh Albaani wuxuu soo aroorin jiray 8 dariiq. Waxaan odhan jiray turuqdaasi tuqawii bacduha bacdaa, barhkeedba barhka kale ay xoojinayaan, way iskabayaan. Idan wuxuu noqonayaa xadiis haabita, saasuu noqonaya. Waayahay, faa'iido kale uu sheikhu sheegaayo ayaa jirta oo ku saabsan xariirta sinaaciga ah. Wuxuu Ibnu Cuthaymiin ka soo naqlinaya inuu yidhi waxa weeye haddii surwaal markaa aan la arkayn uu haysto xidhashada uu xidhanayo dhibi kuma sugnaa, ama koofiyado kale uu yani xidhashada uu xidhanayo dhibi kuma sugnaa. Laakiin khamiis ama cimaamad, khatarada waxaa loo jeedaa cimaamaddan hadda la qaatee, inuu xidhaa ma habboona. Sheikhu waa ijtihaad xaggiisa, yacni wuxuu sheegay noocii la xaaraantinimeeyey inaynay ahayn, laakiin wuxuu yidhi jileeca ay jilicdahaa waxaa dhici karta inay ninkii muyuuca iyo debicsanaan ay u sababto xagga dabaa'icda ku saabsan. Waa midda kale, waxay dariica u noqon kartaa ruuxa jaahilkii markuu arko uu yidhaahdo caalimkiiba xariir buu xidhan yahay, maxaa annaga xariirtana loogu diidaya? Isagii ma kala garanayo xariirtan inay sinaaci tahay iyo inay asli tahay. Marka saddan lidariica ayaa taana ku jiri karta buuyi. Calaa kulli xaal, haddii taxriimkii ayna ku sugnayn, taas ijtihaad buu sheikhu saa u yidhi. Waayahay, xadiiska waabuu soo naqlinaya, soo lafdi kale ku soo naqlinaya. Xurima libaasu alxariiri waadahabi cala dukuuri ummatii wa uxilla liinaasihim. Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed ayaa soo wariyey, Tirmidina waa saxiixiyey. Waayahay, dahabka inay raggu xidhaan waa xaaraan oo ma bannaana. Waxaan farqi kale lahayn dahabkaasi inuu badan yahay iyo inuu yar yahay, farqi ma kale, ma muxaram cala arijaal. Waxaana lagu soo naqliyey ijmaacna waa lagu soo naqliyey, axaadiisna nebiga sala allahu aleyh wasalam waa laga hayaa reebaysaa raggu inay dahabka xidhaan u diidaysa. Waxaana xadiis ku soo arooray saxiixa oo saxiixaynka ku sugan in nebigu sala allahu aleyh wasalam kaatun dahaba samaystay, dadkuna ay samaysteen, kaatunkii dahabkaa inuu gashaday, dabeedna isagoo mimbarka saaran inuu tuuray. Dabeedna nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, wallahi weligay xidhan maayo. Dadkiina markaa kaatumadoodii bixiyeen, ayaguna siibeen. Xidhashada marka hore nebigu xidhay calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu xambaarayaa cala alibaaxati alasliya, inay markii hore xalaal ahaayoo bannaana, waayo shay xaaraana nebigu ma samaynayo calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena in la nasakhaa lagu xambaaraya. Marka taana saas weeye. Dumarkii laakiin dahabkii inay xidhaan waa u bannaan tahay, farqina ma kala laha dahabka intiisa yar iyo intiisa badan, iyo ka muxallaqa iyo kaan muxallaqa ahayn, ka sida giraanta u samaysan iyo kaan u samaysnayn. Hadday tahay kaatumada, dahabkii waa u bannaan yihiin dumarkii. Hadday tahay shuuriyada ama jijimaha, kolba sidaa u taqaan, inay shuuriye gashadaan dahab ah, dumarkii waa u bannaantay. Hadday tahay waysaaqyada, hadday tahay silsiladaha qoorta la gashado, kullu daalika waa wax u bannaan dumarkii. Sidaasna waa sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan salafan wa khalafan. Bale culamada qaarkood ay ku soo naqliyeen ijmaac. Allele haddii laga tegi waayo, waxaa la soo naqliyaa Abu Hurayra iyo cid kaloo yar ayaa laga soo raraa inay karaahiyaysteen dumarku inay dahab ka xidhaan. Abu Hurayra ayaa laga sheegay inuu yihi laa talbasi dahab, inaanu dhalay uu ku yidhi dahab ha xidhan, innii akhshaa calayka allahab, waxaan kaaga baqayaa naari inay ku gubtaan kaaga baqaya. Marka ishkaal buu keensan karaa, ijmaaca ku keeni karaa, inkastoo culamada qaarkood ay awileen. Aasaartu kolley ijmaaca doonaayo inuu ku naqdiyo Sheekh Albaani ayay ka mid tahay. Culamo badan baa ijmaac soo naqlisay mas'alada. Ahlucilmi badan baa ku soo naqliyey dahabku inuu dumarka xalaal u yahay bilijmaac ama bilitifaaq. Wixii khilaafka ijmaaca lagu soo wariyey ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa maxaamil, waayo nusuustii iyo ijmaacii la soo naqliyey labadaba khilaafsanta. Marka qariino waxaa laga dhigayaa innii akhshaa calayka allahab. Laakiin wakhtiyada qaarkood dee shay baa dariica wax kale inuu noqon karo loo manciyaa, ama dahabkii in zakada aan laga bixinayn iyo wax la mida loo diida. Calaa kulli xaal, say doontaba ha ahaatee, ghaayatu maa fil amri waa in la yidhahdo ijmaacii unbaa jabay, ee dee nusuustii masalada loo deliishanaya sidii bay u taallaa. Jamaahiirtii culammaduna salafan wa khalafan min alsaxaabati faman bacdahum ilaa yowmina haada, dee layslama diidana inay sidaa jamaahiirtu ku tageen. Haddii la yidhahdo wakhti baa khilaaf ku dhacayna, in markii dambe ku istiqraaray arrinkii ibaaxada waa mid isaguna waarida. Masaa'il badan bayna dhacdaa wakhtigii saxaabada inuu khilaaf soo yaro baxay ama wakhtigii taabiciinta, oo kadibna la yidhaahdaa arrinkii ummadda ama culammadu waxuu ku istiqraaray markii dambe sidaasuu ku istiqraaray. Siduu ku istiqraarayna inay tahay ibaaxada Shaki kuma jiro. Haddii ijmaacu marka hore aanu sugnaanna, dib markaa in laga isbaatinayo la odhanaayo mukhaalif wakhtiyadii dambe a lama oga ee cusuurtii dambe salafka, waa mid waxa weeye yacni imanaysa. Calaa kulli xaal, saxdu waxay tahay dahabku inuu dumarka u bannaan yahay, farqina aanu kala lahayn ka muxallaq iyo ka hayrulmuxallaqa. Ijtihaad Sheekh Albaani la yimi oo ku tegey ayaa wuxuu odhanayaa dahabka waa la kala saaraya. Jinsiga dahab dumarka wax waa uga bannaan yahay, laakiin dahabka muxallaqee sidii giraan oo kale ah, sidii silsilad qoorta lagu xidhanayoo kale ah saa u wareegsan, sidii markaa dhegta wax la gashadoo giraan ah, giraan la geliye ah, shuuli la gashado gacmaha, kaatun, ashyaadaa dhammaantood waa muxallaq. Mar hadduu giraamaysan yahay wuxuu noqonayaa mamnuuc. Wuxuu cuskaday xadiis uu soo wariyey Nasaa'i oo sheegaya nahaa can ildahabi ilaa muqataca, nebigu inuu reebay sala allahu aleyh wasalam dahabka mid kala go'an mooye inta kale inuu reebay. Dabeedna wuxuu yidhi xadiiskaas markaa ilaa muqatacan sheegayaan ka qaadanaya. Qadarka bannaan dhammaan waxaa lagu wada xambaarayaa muqataca xadiiskaasi sheegay. Saas aawoodee muxallaqa giraamaysan isku wada xidhan wuxuu noqonayaa mamnuuc. Xadiiskan baana mubayin ah, axaadiista kalena waxaa ku sugan ijmaal, xadiiskan baana caddeeyey. Laakiin sheikhu ma sheegin madhabka caynkaase uu ku tegey isagu doortay ijtihaadan oo nusuustana ka fahmay, salaf uga horreeyey, hadday tahay saxaabo, hadday tahay taabiciin, hadday tahay atbaacu taabiciin, ilaa isaga laga soo gaadhayo cid uga horrayso u salafa ma sheegin. Nusuusta iyo adiladana marka faham laga qaadanayo, sida saxiixii waxay noqonaysaa sidii markaa waxaway ahlucilmigu u fahmeen in lagu xambaaro, ama hadday siyaalo kala duwan u fahmeen qowlka ugu dhowaanshaha badan in laga doorto. Imaam Axmed muxuu yidhi: iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Waxaan kaaga digayaa mas'alo aanad imaam u lahayn. Markii shiikha la weydiiyo layidhi yaa kaaga horreeyey dahabka muxallaq iyo hayru muxallaq in lagu kala qaado, wuxu uhi masalada ijmaac kama jiro, bidaliil asarka Abu Hurayre laga soo wariyey waghayrihi. Marka maadaama bacdi dahab oo dhan itlaaqan ay u wada diideen, waxay caddaynaysaa inaan ijmaac ka jirin. Mar haddaan ijmaac ka jirinna, dee qowl ka sokeeye waa la dooran karaa iyadoo nusuusta laga fahmay oo laga qaatay. Calaa kulli xaal, sheekhu wuxuu ahaa sheekh caalim oo cilmi badan, wuxuu ahaa baxar, wuxuu aad ugu baacdheeraa cilmulxadiiska, waana tajdiidiye oo waa cusboonaysiiyey oo waa soo nooleeyey cilmigii xadiiska iyo takhriijka iyo itibaaca nusuusta la raacaayo in aad loogu dadaalo. Laakiin culammadu qaarna xagga fiqhiga ayay ku qoto dheer yihiin, qaarkoodna xagga yacni xadiiskay ku qoto dheer yihiin. Laa shaka inuu faqiih ahaa, wa kaana min fuqahaa'i ahli alxadiis, ahlulxadiiska fuqahadooduu ka mid ahaa, kaana faqiihan. Laakiin isagoo faqiiha haddana markaa dee Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo ka fiqhi badnaayeen, isaguna xagga xadiisku kaga qoto dheeraa. Marka cilmiguna waa maraatib. Mashaayikh badan baa radiday casrigan oo adahab almuxallaq masalada ku saabsan ku radiyey. Ismaaciil Alansaari baa radiyey, Mustafa Alcadawi baa radiyey, mashaayikh kalaa radiday. Inta rasaa'il u gaar yeeshay labadaa sheikh baa ka mid ah. Waxaase sii fiican rasaa'isha lagu radiyey risaalada la yidhaahdo Almu'annaq fii xukmi adahabi almuxallaq limustafa Alcadawi. Risaaladaas waa risaala qayima, risaala mufiida. Waxaa nadar ku sugan yahay in la yidhaahdo laba dahaboo labaduba isla eg baa midna xaaraan wuxuu u noqday inuu giraan yahay isku xidhan, midna wuxuu ku bannaanaaday inaanu giraan ahayn. Waxa uu xaaraantinimay ma giraannimada, ma dahabka badnaanshihiisa? Axaadiista haddaad eegto waxaad arkaysaa axaadiis bannaynaysa anwaacdan shiikhu diiday waxyaalo ka mid a, sida xadiiskii sunanka ee sheegayey laba suwaar ama laba shuuli oo dahaba inay xidhnayd. Dabeedna nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: atu'addiina zakaatahuma, ma guddaa zakadooda?
Markaasay tidhi maya. Markaasuu wuxuu yidhi miyaad jeceshahay laba shuuliyoo naara inuu Ilaahay aakhiro ku xidho? Xadiiskana sheikhu waa quweynayaa, waxayna ka mid tahay adiladuu sheikhu ka daliishaday Sheekh Albaani laftiisu, dumarku dahabka isku qurxiyaan in zaka ka waajibto. Xadiiskana wuxuu tusinayaa laba shuuli oo dahaba inay xidhnayd. Marka cillada sababta uu u yidhi laba shuuliyoo naara inuu Ilaahay kuu xidho miyaad jeceshay aakhiro, qariinadu waxay caddaynaysaa inay sababtu tahay zakada inaan laga bixinayn. Waayo wuxuu su'aalay sakada ma ka bixisaa? Markaasay tidhi maya. Markaasuu dabeedna sidan ku yidhi. Taas waxaa laga qaadanayaa ciddii sakada ka bixisa inaan xukunkaasi uga imanayn, waciidkaasina aanu ku rumoobayn. Axaadiis kale lagu soo wariyey kaatumo dahaba ama weysaaqyo inay dumarkii asxaabtu xidhan jireen ayaa la soo wariyey. Marka masalada calaa kulli xaal waa saas weeye. Waxaanay culamada qaarkood ka daliishadeen dumarka inay u bannaan tahay dahabada isku qurxinayaan aayadda qur'aankee Allah uu yidhi awaman yunasha'u fi alxilyati wa huwa fi alkhisaami hayru mubiin. Wuxuu sheekhu kaloo inoo tilmaamay maradii hadday isugu jirto xariir iyo shay kalaan xariir ahayn, hadday xariirtu haalib tahay wuxuu noqonayaa xaaraan. Haddii xariirtu aynay haalib ahayne shayga kale haalib yahay, waxaan xariirta ahayn hadduu haalib yaho isagu fara badan yahay, waxaasi dhogor ha noqdo ama wax kale ha noqdo ama cudbi ha noqdo, waxay noqonaysaa midaan karaahiye ahayn oo bimacnaa bannaan. Walaa yukrahu lubsu alkhazi aladii yashuubuhu alwabar. Alkhazi waxaa loo jeeda xariirta, annooc min anwaaci alxariir. Marka maradii waxay ka samaysan tahay dhogor iyo xariir bay labadaba ka samaysan tahay. Wa yakuunu alwabaru aksar, laakiin dhogortaa badan. Marka waxay noqonaysaa mid bannaan cinda jumhuuri ahlilcilmi, sida jamaahiirta culammadu qabaan salafan wa khalafan. Wa kadalika alcataabiyu, halkan sheikhu wuxuu u dabdiyey wakadalika alcutaabiyu. Hoostana sheikhu waa istishkaalo oo wuxuu yidhi lam yattadix lii macnaaha, iima caddaan macnaheedu, waanan baadhay in fara badan mana helin. Sida laakiin muuqataa waxay tahay waa inay muxarafo too eraygan taxriif galay, nadaa'ir baynay leedahoo meelo kaloo taxriif galayba waa jira. Sawaabkeedu wuxuu noqonayaa, waaba jasmiye shiikhuu xataa lacalla ma odhan siduu meelaha qaar u lahaaye, alqabaatiyu ama alqubaatiyu ayuu noqonaya. Laakiin saxiixu waxay tahay alcataabiyu, oo caynku aanu godnayna kordhigan yahay, taaduna ay shadantay. Macnaheedana waa la helay oo nooc dharka ka mida cataabi la yidhaahdaa, wa huwa almurakabu min alqutni waalxariir, waa shay iska saaran cudbi iyo xariir labadaba laga wada sameeyey. Alcataabiyu baa la yidhahdaa. Kutub alfiqhi yacni waa sheegaan, khaasatan fiqiga shaaficiyada, oo Zakariya Alansaari wuxuu ku fasirayaa alcataabiyu kitaabkiisa la yidhaahdo Algurar albahiya sharxu albahjati alwardiya ayuu ku fasiraya, oo wuxuu odhanayaa alcataabiyu min athiyaab weeye, wa huwa almurakabu min alqutni waalxariir. Waxaan u dabdinayaa alcataabiyu, saasuu u dabdinaya. Kutub badanoo kaleoo fiqiga shaaficiye ah iyo fiqiyada kaleba waa qorayaan, hadday tahay Annihaaya oo sharxu alminhaaj ah, Nihaayat almuxtaaj, iyo hadday tahay Rawdatu taalibiin, iyo hadday tahay kutubo kaleba. Waxaanay odhanayaan cataabiga qaar waxay odhanayaan ibrisim iyo ibrisimku haddii aanu badnayn. Ibrisimku waa xariirta un, laakiin si fiican waxaa u fasiraya Zakariya Alansaari. Kuwa kalena waxa weye qaarkood way ishaarayaan oo waa tilmaamayaan. Wadaad mucaasira oo maryaha magacyadooda iyo ashyaada kitaab ka qorayna isaguna waa caddaynayaa. Marka dabdiga kelmaddu waxay ku saxantahay alcataabiyu, taadana waad sheegaysaa, caynkana waad kordhigaysa. Khulaasadu waxay tahay mare ka samaysan xariir iyo waxaan xariir ahayn sida cudbi oo kale, ama xariir iyo ka samaysan dhogor saynu wabarkaynu soo marray. Yacani dhammaan maxaa kulminaya? Mid waliba xariir iyo waxaan xariir ahayn bay ka koobantay. Haddii markaa shayga aan xariirta ahayni ka badan yahay shayga xariirta ah, makruuh ma noqonayo, xaaraanna noqon maayo, waa bannaan yahay. Alxukmu lilghaalib. Xariir iyo wax kale hadday isdhex galaan, xukunku haalibku u sugnaaday.
Hadday xariirtu haalib ka tahay, waxay noqonaysaa xaaraan, oo raggii xaaraan bay ka noqonaysaa. Haddii xariirtii laga haalib yahayna, waxay noqonaysaa mubaax bay u noqonaysaa, mubaax ayay noqonaysaa. Alxukmu lilghaalib. Waxaa jira haddaba xadiis soo arooray oo sheegaya nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu maro xidhay farqiyadeedu xariir yihiin ama dun xariira lagu sameeyey, naxwa haada. Waxaa markaa xadiis uu sheegayaa wixii markaa arbaca alasaabic aan gaadhin aw naxwahu, hadday qadarka xariirtii tahay, inay bannaan tahay. Mafhuumka laga fahmayaana wuxuu yahay haddii afar farood xariirtu gaadhayso iyo wax ka badan, daahirka xadiiskaasi wuxuu sheegayaa inaynay bannaanayn. Ha yeeshee jumhuurku sidaa may marin. Jumhuuru ahlicilmi oo almadaahib alarbaca ay ka mid yihiin waxay yidhaahdeen xariirta haddii shayga kalean xariirta ahayni ka haalib yahay, waxay noqonaysaa mid bannaan. Ee marka xariirtu haalibka tahay bay muxaram noqonaysa. Marka daa'ifo yar oo culammada ka mida waxay ku tageen daahirka xadiiskaasay ku tageen. Ma aqaan salafkii uga horreeyey, laakiin cidda sidaa tidhi Ibnu Daqiiqin Alciid buu ahaa, Ibnu Daqiiqin Alciid. Shawkaanina waa ku raacayaa fii Nayl Awtaar. Waayahay, mas'alo. Masaladaas waxay tahay xidhashada xariirta la xidhaa oo raggu ay xidhaan inay xaaraan tahay garannay. Haddii firaashkii ay ku goglan tahay maro xariir ah, ninkii ma ku fadhiisan karaa mise kuma fadhiisan karaa? Ilaa ma xidhane. Yacni waxa weye juluuska laftiisa xadiis nahayayaa soo arooray. Waata kale ee fadhiisadka lagu fadhiistaa waa macna lubs. Min xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis, min tuuli maa lubis. Salliga ma la xidhaa? Xasiir noo sugnaaday oo madoobaaday baa nebiga loo rushaynayay si uu markaa ugu tukada moogta. Wuxuu la madoobaaday qad iswadda min tuuli maa lubis. Waxaa loo jeedaa fadhiga lagu fadhiisanayay siduu u fara badnaa. Lubsi ayaa laga cabbira. Wejiga ku saabsan cillada lafteeda, cillada caama ah, lahu wajhun. Inamadii yareeraa ka warran, ila rag maaha iyagu yahay, ya waa carruur, rijaal miyi, ya waa dakar, waa garta. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waa saa loo sheegay weeye. Yacni xadiisku wuxuu sheegayaa calaa dukuuri ummatii, ummaddayda kuwooda lab baa laga xarrimay. Dee laa shakana inay lab yihiin, marka waxay noqonaysaa in loo diido. Waata kale wax kasta oo tashabbuhaan loo diidaa, dee waxay noqonaysaa in la yidhahdo ha la imanina, oo wixii jinsigooda laga mancinaya iyagana waa laga mancinaya, waa loo diidaya, walow mukallafba markan yaynay ahaan, si tarbiye ahaan ay sidaa ugu barbaaraan ayaa waxa weeye loogu diidaya. Waayahay, sheikhu waxau uhi raximah ullah: walaa yajuusu jaclu suwari fi thiyaab. Ma bannaana sawirrada in laga yeelo fi thiyaabi, dharka qaar ku sugan in laga yeelaa ma bannaana. Wala almafaarishi, waxyaalaha la goglanayana in laga yeelaa ma bannaana sawirrada. Wasutuuri, asturrada in laga yeelo, daahyada iyo waxa la midka ah in sawirro laga yeelaa ma bannaana. Wa huwa maa kaana calaa suurati xayawaan. Suwarka la diidayaa waa wixii ku sugnaaday suurad wax nool. Lianna anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, sababtuna waxay tahay nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi suura. Malaa'igtu ma soo gelayso guri uu ku sugan yahay sawir uu ku sugan yahay ma soo gelayso. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah sawirrada in la diidaayo oo in wax la sawiro inaan la oggolayn, oo sawirradu ay yihiin mamnuuc, qaar xaaraanaan bannaanayn. Laba masale ayaa jira. Masale waxay ku saabsan tahay sawirrada in la sameeyo, masalena waxay ku saabsan tahay iqtinaa'u suwar, sawirrada in la haysto. Waa laba masalo kala duwan. Masale waxay sheegaysaa inaan waxba la sawirin oo sawir lala imanin. Masale labaadna waxay ku saabsan tahay inaan sawirrada la haysanin ee sawirrada la itlaafiyo, la baabi'iyo bay ku saabsantahay. Sawirrada la diidayaana waa wixii nool sawirkooda, laakiin ashyaada aan Nologelin, sida dhagxan iyo wax la mida in la sawiro, ama dudumo la sawiro, ama gidaar la sawiro wax noole aynay ku sugnayn, ama gaadhi la sawiro, ama tareen la sawiro, ama diyaarad la sawiro, ama saacad la sawiro. Ashyaada noocaasaan noolayn haddii la sawiro dhib male, laakiin wax nool haddii la sawirayo, aadami ha noqdaan, xoole ha noqdaan, shimbira ha noqdaan, cayayaan ha noqdaan, kalluun ha noqdaan, yaxaas ha noqdaan, ugaadh ha noqdaan, dugaag ha noqdaan, bahal hoose ha noqdaan, yacani waxay noqonayaan midaan bannaanayn. Wax alla wixii nool sawirkooda wuxuu noqonayaa mamnuuc. Waxaana soo arooray nahyi caam oo laynaga reebaayo. Farqina ma kale laha sawirrada la diidayaa inay yihiin sawirradii jurmiga iyo xajmiga lahaa. Bimacnaa waxay ka cabbiri jireen culammadu waagii hore allatii lahaa dillun, sawirrada hadh kale. Sawirrada hadh kale maxaa loo jeedaa? Waa sidii qori la qoray oo kale oo suurad wax nool loo yeelay sidii loo qoriyey. Haddii halkaa la dhigo hadh buu yeelanaya, waayo sawirkii shay kuma sugnee, shaygan baa waxaa loo yeelay muuqaal sawir, waana sawir hadh yeelanaya. Waad kan tamaasiisha iyo taallooyinka waa ka laga taago, wuxuu noqonayaa mid mamnuuca oo aan bannaanayn. Culammadii hore kaa hadh kale way isku waafaqsanaayeen, waxaa ku jiray ijmaac inay xaaraan tahay, inay bannaanayn. Hadduu yahay qorigaa la qoray ama dhoobadaa la sameeyey, waxaa la mid a haddii sidii sibidh loo sameeyana dhoobadii oo kale ay la mid tahay. Sawirkaa hadh kale ee bimacnaa isagu aan shay ku sugnayn, isagu daat ahaantiisa sawir taagan ah oo la sansameeyey ah, waa kaa jurmiga leh iyo xajmiga, inuu xaaraan yahay waa bilijmaac. Bacdu salaf waagii hore waxay khilaafeen mas'ale ku saabsan sawirka aan hadhka lahayn ee ama mare lagu sameeyo ama xaashi lagu sameeyo ama gidaar lagu naqshadeeyo. Sawirrada noocaasee aan iyagu laftoodu hadh samaynaynin ee shay kale uun ku dhex sugnaanayo ka muuqanaya, maraa lagu xardhay, xaashi baa lagu sameeyey, gidaar baa lagu naqshadeeyey, ka noocaasa khilaaf baa waagii hore soo baxay oo bacdu salaf inay khilaafeen oo yidhahdeen tamaasiishuun baa la diidayaaye, sawirkaa aan hadhka lahayn mamnuuc isagu ma aha. Ra'yi noocaasoo bacdu salaf ku tageen baa jirtay, laakiin culammadu waa radiyeen, waxay yidhahdeen qowlka noocaasi waa ghalad. Saxduna waxay tahay sida jumhuurka culammadu ku tageen ayaa saxan, oo inayna farqi kale lahayn sawirka hadhka leh ee jurmiga leh iyo xajmiga, ama dhooba ha ka samaysnaado ama qori ha ka samaysnaado ama dhagax la qorqoray ha ka samaysnaado ama wax kale ha ka samaysnaadee, iyo inaanu hadh lahayn ee gidaar lagu naqshadeeyo ama mare lagu xardho ama xaashi lagu naqshadeeyaa, intaa midnaba farqi inaynay kala lahayn baa saxiix ah. Waxaana u daliila axaadiista qaarkoodoo sheegaysa, yacni waxa weeye sawirrada maryaha lagu naqshadeeyo laftooda in la diidaayo, sida maradii nebigu jeexjeexay sala allahu aleyh wasalam. Sawir hadhle ma ahayn, haddana dee waa la itlaafinaya, waa la baabi'inaya. Waayah, waxyaalahay cuskadeen waxay tahay waa riwaayada xadiiska soo arooray ee sheegaya ilaa raqman fii thawb, xadiiskii sawirrada reebay ee ka soo reebay ilaa raqman fii thawb, yacni wax markaa maro lagu xardhay mooyaane. Taasay waxay u fahmeen bacdu salaf sawirka haddii mare lagu sameeyo inaanu mamnuuc ahayn ee isagu bannaan yahay, waayo istisnaagaasaannu ka qaadanayna bay yidhahdeen. Wejiga ra'yigoodu saas ku dhisnaa. Laakiin axaadiis kale culammadu soo qaateen oo diidaysa kii marada lagu xardhayna oo in la jeexjeexo, la itlaafiyo ama madaxa laga gooyo, yacni markaa tilmaamaysa. Sawirrada waxaa ku soo arooray waciiddo daran oo nabigu sala allahu aleyh wasalam daah ayuu jeexjeexay sawir ku sugan yahay. Dabeedna wuxu uhi ashaddu annaasi cadaaban yowma alqiyaamati aladiina yudaahuuna bikhalqi illaah. Waa xadiiska aynu sheegayn ee loo deliishanayey ka waxa weeye maryaha ku sugan laftiisa waa nooca aan hadhka lahayne inuu mamnuuc yahay. Caaisha waxay tidhi nebigu safar buu ka yimi, waxaanuu dabeedna arkay daah.
Uu sawirra ku sugan yihiin. Markuu arkuu nebigu sala allahu aleyh wasalam kala dillaaciyey. Dabeedna wuxuu yidhi: ashaddu annaasi cadaaban yowma alqiyaamati aladiina yudaahuuna bikhalqi illah. Dadka waxaa ugu daran xagga cadaabka maalinta qiyaame kuwa khalqiga Ilaahay shabbahaya oo doonaya Ilaahay abuurkiisa wax la mida inay la yimaadaan. Caaisha waxay tihi markaa waxaan ka yeelay, yacni markaa barkimo ayaan ka yeelay ama laba barkimaan ka yeelay, yani laba qitco oo laba barkimo kala ah. Waayahay, taa lafteeda culamada qaar baa waxay yidhaahdeen wuxuu daliil noogu yahay sawirkii haddii uu yahay mid la ihaanaynayo oo la dullaynayo inaan dhibi ku sugnayn oo la yska haysan karo. Oo waxay tihi Caaisha: faqatactuhu birfaqatayni falaqad ra'aytuhu muttaki'an calaa ixdaahuma wa fiiha suura. Waa halkay culammada qaar ka daliishadeen hadday suuradu tahay muhaana, mid la dullaynaya hadday tahay, ama wax lagu tumanayo ama wax lagu fadhiisanayo ama wax la barkanayo hadday tahay, inaan dhibi ku sugnaynoo suurada la tacdiiminayaa la diidayaaye tan la ihaanaynayo ee lagu tumanayo ama lagu fadhiisanayo dhib ma leh. Waxay ka qaateen riwaayadan Imaam Axmed soo wariyey: falaqad ra'aytuhu muttaki'an calaa ixdaahuma, markaan laba u kala gooyey oo laba barkimo kala geliyey waxaan arkay bay tidhi Caayishaa odhanaysa, isagoo ku dangiiga labada midkood, wa fiiha suura, iyadoo sawirka ku sugan yihi. Waayahay, calaa kulli xaal suurada muhaanada xataa lafteeda culamada qaar waa diidayaan. Bacdu ahlicilmi ilaa raqman fii thawbin waxay ku xambaareen suurada hadday muhaano tahay, suuradaa khaaskay ku xambaareen, taasay ku xambaareen. Waciiddada ku soo arooray diidaya sawirrada, nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kullu musawirin fi nnaar, yacni musawir kastaa naar buu ku sugan yahay. Ya yajcalu allahu lahu bikulli suuratin sawaraha nafsan fatucadibuhu fii jahannam. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam malaa'igtu inay soo geleen guri markaa ay ku sugan yahay ama suuradii ku sugantay. Wuxuu sheegay nahyiyo la reebaayo. Saas aawadeed calaa kulli xaal suuradu cumuuman in la diidaayo ayna wada bannaanayn oo dhammaanteed la diidaayo inay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Wax alla wixii nool in la sawiraa ay mamnuuc tahay ayaa laga qaadanaya, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen. Casrigan haddaba waxaa soo darriday suwar fotogaraafiya, yacni sawirradan fotogaraafiga ah ee bigjarrada dadka laga qaadayo ayaa soo darriyey. Sidii markaa waagii hore khilaafku u galay kuwaan harka lahayn baa tanna khilaaf u galay, oo mucaasiriinta qaarkood oo ka qaba kuwa har kale iyo kuwaan harka lahayn labadaba in la diidaayey ayaa waxay yidhahdeen noocani ma soo gelayso. Qaar baa saa yidhi, qaar baa rasaa'il ka qoray, qaar baa ku dooday, khilaafyaa ka dhacay. Oo waxay yidhaahdeen sawirkan marka qofka laga qaadayo ee suwarka fotogaraafiga la yidhaahdo ama asuwar shamsiya la yidhaahdo, waxa la isbaatiyey unbay yidhaahdeen muuqaalkii qofka, laakiin ruuxani suuradan isagu ma samayn ee waxa weeye muuqaalkii sidii uu Ilaahay qofkaa u abuuray sida muraayaddaba loogu arkayo, tii unbaa waxa laga dhigay wax haabit ah tatwiirka yimid daraaddeed. Waa xabsu dilli wax la yidhaahdo, harhkii baa la xabisay, laakiin ma aha mid taswiir ruuxu sameeyey. Waxaa dhici karta ashyaadani inay yihiin, yacni masalan hadduu qofku isagaan qoraal aqoon ayuu qoraalkii sawiri karaa, markaasaa qoraal farshaxan ah oo cajiiba markaysaa soo saaraya, kitaabana ma yaqaan. Haddii la yahay wax naqshadeeyo wax sawir, wax ma sawiri karo, kitaabana maba yaqaanba, haddana suuro yacni aan innaba waxba kaga duwanayn tii Ilaahay ruuxa u abuuray ayuu aaladdan ku isticmaalaya, ku keenaya. Marka waa xabsu dilliyo suuradii ruuxa loo abuurunbaa la xabisay oona harkii baa la xabisaye, maha suuro uu isagu soo darisiiyey ama la yimi. Haddii la yidhahdo maanta wax sawir, wax ma sawiri karo, sida muraayadda uu isugu eegayo ee muuqaalkiisu uga muuqanayo, tii uunbaa shaashaddan laga soo saaray oo lagu qabtay, bigjarkan baa lagu qabtay, tii bay markaa xabistay. Adigu falsafad noocaasay ku doodeen. Calaa kulli xaal Muraayaddii lama mid aha, muraayaddu way bannaanta. Qofka suuradiisii haba ka muuqatabe, laakiin taswiir buu la yimid lama yidhaahdo. Waana shay jiri jiray muraayaddii oo wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabada muraayaduhu waa jireen. Haddana lama odhan muraayadaha isku eegina, lama odhan. Farqaana u dhaxeeya suuradii muraayadda ka muuqanaysay iyo sawirkan hadda markaa ruuxa la sawiray, farqaa u dhexeeya. Waayo muraayadda inta ay ruuxa ku soo jeeddaa muuqaalkiisu ka muuqanaya. Marka laga jeediyo suuradii kama muuqanayso. Marka muuqaalkiisii bunbay cagsi ku soo samaynaysaa, kugu soo celinaysaa. Sida marka lagu qabto qorraxda ay iftiinkii qorraxda u soo celinayso, saal si la'egunbay muuqaalkii qofka u soo celinaysa. Marka laga duwo wax alla wax ku sugan ma jiro, meeshii kale lagu qabtaa ka soo baxaysa. Laakiin sawirka la sawiraya caynkaa ma ahee, suuradii oo saabita ah baa markaysaga ka soo baxayso intii la doono la haysan karo. Mar haddii faariq muctabari u dhaxeeyo, mid muraayad looga qiyaasan kara ma aha. Lamana yidhaahdo taswiir buu ruuxu la yimi, suura ka soo baxday waa la yidhahdaa. Laakiin taswiir waa ficil isaga ka dhacaya. Halkay leeyihiin ficil kama dhacayana, dee ficilkii aalad buu adeegsaday, aalad ayuu adeegsaday. Oo masalan waagii hore wax lagu diri jiray aalad ruuxu adeegsanayo iyo wax oo sidaa u rido oo meelaan fogayn gaadhaya, meelaan fogayn gaadhaya. Yani waxa weeye waxyaalaha hubka lagu sameeyaa ma hormarsanayn. Dee iminka waxaa la soo saaray sawaarikh ardi ardi ah oo min qaara ilaa qaara ku dhacaysa. Waxaa la soo saaray yacni waxa weeye madaafiic in badan ku dhacaysa. Waxaa la soo saaray nuclear baa la soo saaray oo ay leeyihiin xabbadda la ridaa waxaa ku halaagsamaya markaysaga malaayiin. Caasimad weyn oo mutaraamiyat alatraaf ah, dacalladeeda aan la gaari karin intay la eg tahay, ayaa hal xabbad oo lagu rido malaayiinka ku nool iyo wuxuuba baaba'ayaan. Hadda maaragta dee ruuxu aaladdu adeegsay miyuu odhan kara anigu ma dilin? Waxaa laga yaabaa meesha laga riduunbuu dee taataabtay uno marka lagu ridaayo baharkii, yacni waxa weeye aalad lagu ridayo, yani la isticmaalayo kombyuutar ahaan baa lagu ridayaa, dabeedna markaysa waxa markaasaa la dirayaa, sida saaruukh buu u dhacayaa, wuxuu baabi'inayaa dee khalaa'iq aan tiro lahaynoo malaayiin ah. Anigu waxba ma dilin miyuu odhan karaa? Waayo usluubkan waxba looma diri jirin. Maya, in la yahay usluubkan waxba looma sawiri jirin, oo ruuxii mar keliya wuxuu sawiri karaa intaasoo kun buu mar keliya sawiri karaa. Daaqada bini aadamkaana mar keliya intaa ma wada sawiri karo. Marka aaladdan baa qabatay. Dee wuxuu aadamiga ku sawiray aaladdan inuu adeegsaday, siduu aaladdan inuu adeegsaday ugu dilaayo markaysaga malaayiin mumalyana, yani aad iyo aad u fara badan, khalaa'iq badan ugu hagaagay. Calaa kulli xaal waa xuja daciifa in la yidhaahdo suwarka waxaa looga qiyaasanayaa muraayaddaa looga qiyaasanaya. Khulaasadu waxay tahay sawirradu waxay yihiin qaar xaaraanan bannaanayn, qaar muxaramoo laynoo diiday weeyi. Waxayse culammadu isla oggol yihiin maanta aafaadka sawirku waa fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay adag tahay siduu qofku gurigiisa iyo jeebabkiisa iyo alaabooyinkiisu uga madhnaadaanba sawir. Raashinkii baad soo qaadanaysaa, sawirkiiaa ku yaalla. Caanihii baa la soo qaadanaya, sawirkii baa ku yaalla. Saliiddii baa la soo qaadaya, sawirkaa ku yaalla. Yani waxa weye qalabada kale la soo qaadaa, sawirradii ku yaallaan. Bale lacagtii bay ku yaalliin. Yani waxa weye lacagtii nooc walba waxaa lagu dhigay sawir, sawiraa ku yaalla, wax nool ayaa lagu sawiray. Waxaa lagu xidhay ashyaa fara badan baa sawirradii ku xidhan. Baasaboor ma qaadan karo sawir la'aan. Safar lama geli karo debad loo baxayo sawir la'aan. Liisan ma qaadan karo sawir la'aan. Dhalasho ma qaadan karo sawir la'aan. Shahaado muctabara ma qaadan karo sawir la'aan. Yani waxay noqonaysaa yani in quyuudaadka la geliyey inay aad iyo aad u badantay. Hadda maaragta marka waxyaalo fara badan ayaa meesha imanaya. Marka wax alla wixii marka lagama maarmaan sawirku u noqday, culammadu waxay yidhahdeen waa bannaanta. Idaa daaqa alamru ittasac. Yani waxa weeye in la yidhaahdo marnaba ha la imanin oo xaj iyo tijaaro toonna ha u safrin, haddii lagugu xidho sawir hana gelin. Maxaad samayn? Xajkii taruma kaaga dhacayaa inaad tidhaahdo waxa weye sawir baa laygu xidhay, Anna sawir geli maayo, sidii kalena xajku kugu waajibay, ma loo daynaya? Safar lama geli karo debad loo baxayo licilaajin aw tijaaratin aw xajin aw talabi cilmin aw gayrihi biduuni taswiir. Yacnii qaradkaa doonta u bax, ama waxa weye xaj u bax, ama talabu cilmi u bax, ama tijaaro u bax, ama jihaad u bax, ama dacwo u bax, ama cilaaj u bax, ama qarad kale u bax, sida qaraabo inaad soo boqotay wax la mida. Kullu daalika safar kuma suuro geli karo ilaa khaariji albalad biduuni taswiir. Culammada wax odhanaya ma ogi, ha samaynin, halkaad joogtana iska joog, sawirkaana ha gelin, ee sidaa ha kaaga maqnaado. Wax baasaboorood qaadataan ayaanu jirin. Haddii markaa lagugu xidho gaadhiga kaxaysadkiisa liisanka lagu siinaayo sawir, laazima waxaa kugu noqonaysa inaad iska daysaad tidhaahdo markaysaga anigu hadday caynkaa tahay iga maqnaado, ise waa kuu bannaananaysa. Bale hadda waxyaalaha yar ee farsamooyinka hadda la isticmaalo ee hadda waxa weeye ama zaadadka ha ahaato ama eDahabka ama wixii la mida, dee sawir baa lagu xidhaya, iyadoo dad fara badan ay kaba maarmi karaan oo iskaba dayn karaan. Waayo dad badan baan eDahabna isticmaalin, saadna isticmaalin. Waa jirtaa dadkii waayadii hore qaatay qaarkood in biduuni taswiir laga yaabo inay ku heleen, laakiin maanta lama oggola biduuni taswiir qofna in lagu siiyo. Haddii hadhow wax ka yimaadaanna shirkaddaa la qabsanaya, shirkadda ayaa la qabsanaya. Ka soo qaad inaad intaba wada diiddo, aad tidhaahdo anigu markaa midna la iman maayo, lacagtana may tilaafin doontaa. Calaa kulli xaal ashyaada mustasnayaadka saasay markaa ahlucilmiga ku sheegeen oo ay markaa ku tilmaameen. Suuro kolley casriyaa jirta oo ku saabsan duruusaha ma lagu dhigi karaa. Culammada markaa mucaasiriintii taas waa ku kala qaybsan yihiin. Bacdi ilxaaqinaya ashyaadan ule nafciga ku sugan daraaddeed uu haleeshiinaya, way leeyihiin maa duuna dalik ba haddii lagu banneeyey xawaa'ijtii shakhsiga ahayd ah iyo danihiisii gaarka ahaa iyo waxyaalihii mubaaxaadka ahaa, xaalka noocan ah tan baa uga awlaysan, waayo umuuro shakhsiyaa lagu banneeyey oo ama waxa weeye liisankii uu qaadanayey ah, ama markaa tee rukhsatulqiyaada ama liisanka markaa waxa weeyaan baayac mushtariga ama waxa la midka ah oo uu ka kaaftoomi karo masaalixda qaarkoodun laga yaabo inuu ku waayo, laakiin daruuro kallifaysa aynay jirin, wax ka sahlan baa lagu sii banneeyey. Marka arrinka ku saabsan dadkii waxa weye in khayrka loogu sheego oo waxa weeye lagu gaadhsiiyo, culamada qaarkood waxay leeyihiin asheekh Ibnu Baaz ka mid yahay, asheekh Ibnu Cuthaymiin ka mid yahay, asheekh Fawsaan ka mid yahay, oo salaaso kasta uu ka soo baxo, yacni idaacadda telefisyoonka ka soo baxo, mashaayikh badan oo kale ka mid yihiin. Albaani mar la weydiiyey isaga laftiisa uu yidhi hadduu jiri lahayd culamo xajka dadka ka tusa camaliyan oo uga soo baxaa, waxay noqon lahayd shay fiican. Yacani waxaad arkaysaa agsarka culammada ahlu sunniha casrigu waxay qabaan marka inay tahay mid bannaan. Bale Sheekh Ibnu Baaz waxau yidhi waa min anfaci wasaa'il iddacwa, yani dadka wax khayrka lagu gaadhsiiyo waxyaalaha ugu nafciga badan ayay ka mid. Suuradaasi calaa kulli xaal waa suuro kolle casri ah oo culammada yani mucaasiriintuna ay isku khilaafeen, yacni tawjiiha qolona markaa nusuustii ay cuskanayso dawaahirteedii ay leeyihiin asalkii bay ku baaqi tahay, bacdina marka ay leeyihiin ashyaada mustasnayaadkaa taa ha la ilxaaqiyo, xaajada loo qabo ee dadka badankoodu aynay eegayn waxaan sawir ahayn daraaddeed. Waayo maanta haddii cod keliya la duubo waxa eegayaa waa kooban yihin, laakiin hadday noqoto wuxuu markaa maqal iyo muuqaal, khalaa'iq fara badan baa eegaya. Marka xaajada loo qabo dadka marka waxa weeye in la gaadhsiiyo khayrka aawadeed waa in marka waxa weeye taa loo sameeyaa bay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen. Culamo badan baana martay saas. Marka ruux waliba kuu ku qanco inuu sameeyo weeye, laakiin mas'alo laysku tabdiiciyo ama laysku bidceeyo maaha. Waa mas'alo wajhatu nadar ah weeye.
Lagana yaabo ruuxu waxyaalo la mid ah ama ka sahlan inuu ku samaynayo, oo safar mubaaxa uu ka kaaftoomi lahaa aawadeed markuu u qaadanayo baasaboorka, kii horena ka dhacay, faral xajoo kaga xidhani aanu jirin, daruuro kallifaysa aanay jirin, ee wuxuu u qaadanaya tahay safar mubaaxa inuu ku tago, uuna iska dayn kari lahaa, inuu sawirkii u gelayo taa ku bannaysanayo. Hadda markan xaj uma tegayo, fariidatulxajna waaba ka dhacdayba. Wuxuu u qaadanayaana waa safar mubaaxa, wax daruuroo ku jirtaa ma jirto. Markuu taa ku samaynayo cidna ku tacninayo, ama uu leeyahay safar dacwadeed baa gelayaa oo taasaan baasaboorka u soo qaadanaya, fariide xaj hadda u soo qaadan maayo, waxaan u soo qaatay libeled kadaa inaan dacwad ugu safro, sawirkiina waa u gala. Mid kaloo waxa weeye markaa shay diintii ka mida ku gudbinaya oo isaguna isle dadka ku gaadhsii, sawirka inuu ku tacabudayo ma aha, wuxuu doonayaa dadka markaa inuu khayr ka gaadho. Sawirkan gelistiisa sidaan ugu tacabudayn baanu kanna ugu tacabuday. Marka tan noocaasa yacni tacni ruuxa lagu tacniyo yacni waarid markaa ma noqonayso, waa mid markaa maxalkeeda aan dhicin. Ruuxa ku tacninayaana dee waa inuu ciddii gashayba ku tacniyaa, waa in xaalkiisu aanu noqon miskiin baa miska la fuulo leh, isagoo og culammada kibaartii inay gelayaan oo ka soo baxayaan ayaa iyagii kuma tacninayo oo kuma radinayo. Wuxuu ku tacninayaa miduu isleeyahay waad ku joogsan kartaa oo iska bidayo, amaba uu isleeyahay waa kula siman yahay. Maxaa fulaan markuu sameeyo uu ugu tacnin waayey, hebel kale markuu sameeyona ugu tacninaya? Qadiyadu maxay tahay? Waa jirtaa yacni ijtihaadku dee in cudri uu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ruux yidhaahdo caalim waxaan ugu tacnin waayey, caalimku hadduu khatao laa yudam, lama dhaleeceeyo, oo caalimku waa ma'juur, oo dee ijtihaad baa arrinku uga dhacay. Oo taalibulcilmigii mustafiidka ahaa miyaanu mas'ale ka ijtihaadi karin? Ijtihaadkaasoo tay ahlucilmigu sheegeen inuu tajazu'o, ruuxu inuu culamaa'ulkibaar noqdo mooyaane markiisa ma ijtihaadi karo fii mas'ala waaxida miya. Ta kale, cidda macduurkiima waxay noqonaysaa oo keliya caalim mujtahida oo isagu markaa waxa weeye yacni akharu masaa'il ashariica inuu ka ijtihaado ay saa'iq u tahay. Hadduu marka waxa weeye fii bacdi almasaa'il ka ijtihaadayo, ijtihaadku inuu tajazu'ana uu qabo, isaga tacnigiisu saa'iq buu noqonaya miya? Kaba soo qaad inuu yahay midaan saalix u ahayn mas'ale inuu ka ijtihaado. Taqliid saa'iqa hadduu cid markaa qallito, taqliidkaasina uu saa'iq yahay, miyaa la iska tacninaya? Calaa kulli xaal masaladaasi waxay u baahan tahay in hoos loo eego ay u baahan tahay. Halkan waxaan baraarujinayaa dhallinyaradu baabkan waa ku tawasuceen. Waxaad u dhacda inay sawirra dhigtaan moobillada iyo shaashadaha, inay sawirkii sida biyaha u isticmaalaan, ilaa aad arkayso masjidka gudihiisa iyagoo isku sawiraya ama dadkii ku sawiraya ama mid waliba saaxiibkii sawirayo ama sawirrada markaysa marka xagga hore uu dhiganayo ama intaasoo sawiroo kala duwan mar walba uu qaadayo. Abwaabta noocaas ah waa in aad iyo aad la isaga jiraa. Yani waxaad arkaysaa masaa'ishii ku saabsanayd maslaxa cadiima markay ku sugnayd oo loo arkayey inay dad fara badan khayrkii lagu gaadhsiinayo ayaa muctarak inay tahay aad aragtaa iyo siday culammadu isugu hayaan. Waayo maqaal keliya oo yacni dacwadoo la duubay baa waxaa laga yaabaa inay daawadaan ama ay arkaan yacni malyan shakhsi wax ka badan. Inan baa wuxuu ii sheegayey maqtac uu duubay ayuu wuxuu yidhi waxaa daawaday 3 malyan baa daawaday, 3 malyan. Bal kii maslaxadu saa ugu jirtay oo malaayiinku daawanayeen oo laga yaabo inay wax kaga intifaacaan baa saa la ysugu haystaa. Bal waxaad ka warrantaa midaan aya maslaxa ku sugnayn oo dadka qaar ay ka caado yeelanayaan oo shaashadihi ay dhiganayaan, maxaa kuu bannaynaya oo waciidka lagaga badbaadaya? Yaase kuu banneeyey? Marka ashyaada noocaasa aad iyo aad waa in laysaga jiraa, sawirrada waa in layska ilaaliyaa. Waxa sawirrada jira waa inaan la kaydsanin. Masalada iqtinaa'u suwarka ku saabsan waa masale gaara culammadu ka hadlaan. Sawirradii wixii xaajada kugu quntay bes mooyaane wixii kale waa in la itlaafiyaa.
Haddii kale malaa'igtu inaynay guriga soo gelaynin sidii bay waarid u tahay. Wixii dee uu ruuxa awoodi kari waaye dee daaqadiisa ka baxa. Ila meel walba wuxu waa ku yaalliine, kiishashka raashimaday ku yaalliin, daasadii bay ku yaalliin, waxay ku yaalliin marka qalabadii bay ku yaalliin. Bugaagta marka la iibsanayo waa in lagu dadaalaa kuwaan sawirka lahayn. Wixii leh waa in lagu dadaalaa in laga masaxo sawirrada daahirka ah. Calaa kulli xaal, iqtinaaga arrin ku saabsan haysashada sawirrada la haysanayo aad iyo aad waa in marka waxa la isaga jiraa. Wixii xaajadu ku quntay bes waa in lagu kaaftoomaa. Assuuratu alra'su, fa idaa qutica alra'su falaysa bisuura. Suuradu waa madaxa, haddii madaxa la gooyo suuradii ma jirto. Ibnu Cabbaas baa saa yidhi, marfuuc isagoana waa la soo wariyey. Xadiiska saxiixa ahna waxaa laga qaadanaya Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo wariyeen in madaxyada la goynayo sawirrada ayuu markaa sheegaya. Kayfa adkhul wa fii beytika sitrun fiihi tasaawiir, fa ima an tuqtaca ru'uusuha aw tujcala bisaatan yuuta. Waxay ka mid tahay waxyaalahay cuskanayaan hadday suuradu muhaano tahay oo lagu tumanayo ama la goglanayo inay iyadu markaa haysashadeedu bannaananayso. Qolyaha qaarkood waxyaalahay u daliishanayan bay ka mid tahay, lakiin culamada qaarkood xataa waxay diidayaan tan muhaanada lafteeda waa diidayaan. Cala kulli xaal waa mawduuc iska ballaaran. Sawirka xikamka loo diiday dee xikmooyin badan baa ku jira, waxyaala badan baa loo diidey. Marka mudaahaat baa ka mida inuu yahay mudaahaat likhalqi illaah ayaa ka mida waxyaalaha loo diidaayo. Hadday suuradu tahay mid la tacdiiminayo, dariica waxay u noqon kartaa cibaado la caabudo iyo ashyaa la mida. Calaa kulli xaal itlaaqan baa laynoo diiday. Kuwa weliba markaa la tacdiiminayo ayaa uga sii dhow dariica inay taa u noqoto. Marka waxyaalaha loo diiday waxaa ka mida inay dariica u noqon karto lian tucbada min duuni illah. Marka albannada guryaha yaalla qaarkood ee intaasoo sawir ku jiraan, suuraddii aabbahay, tii awowgey, tii ayeeyaday, ya tii hooyaday baan kaydsanayaa si aan ubadkana u sii tuso, anna ugu xasuusto aabbahay iyo hooyaday iyo awowgey iyo ayeeyaday. Waxyaalaha noocaasa waa in la itlaafiya. Maslaxa keenaysa in la baaqi yeelaa meesha ma tahay, xaajana looma qabo. Ya waalidada u ducee wa kafaa. Laakiin ubad baan tusi doonaa iyo marba waan ku xasuusan doonaa iyo waxaas khatar waxay u tahay ubadka dambe inay caabudaan. Marka albannada guriga yaalla waa in markaa la burburiyaa. Albannada guriga yaalla waa in la burburiyaa oo sawirrada la itlaafiyaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximah ullah: walikhtiyaaru takhatumu fi lyasaar. Sida la doortay waa in kaatunka la gashado gacanta bidix. Wa in takhatama fi lyamiini falaa ba's. Hadduu ta midig gashadana dhibi kuma sugnaa. Ta midig hadduu gashadana dhibi kuma sugnaa. Kaatumadu waa kala duwan yihiin. Kaatun dahaba isagu ma bannaano raggu inay xidhaan. Ha yeeshee kaatunka fidada ah ayaa nebigu xidhay calayhi asalaatu wasalaam. Culammada qaarkoodna waxay yidhahaan waa sunne. Kaatin xadiidoo bir ah in la xidhaa ma fiicna, bale culamada qaarkood waxay yidhahaan waa xaaraanoo ma bannaano kaatun bira in la xidhaa bir. Waxaana ku soo arooray xadiis sunanka qaarkood ay soo wariyeen fii Abi Daawuud. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa in nin xidhay kaatun dahab ah, dabeedna nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam tuur. Kadib wuxuu soo xidhay intuu bixiyey kaatun biruu soo xidhay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam huwa sharun minhu, waaba ka shar badan yahay. Iyo araa calayka, riwaayo kale waxay sheegaysaa araa calayka xilyata ahli nnaar, waxaan kugu arkaa korkaaga ahlu naarku waxay xidhan jireen. Xadiiskaasi waa saxiix. Culamada qaarkood waxay ka qaateen kaatunka birta ah inaanu bannaanayn, waana sida laga soo wariyey Imaam Axmed. Ha yeeshee jumhuurku waa bannaynayaan, waxaanay deliishadeen xadiiska saxiixaynka iltamis walow khaataman min xadiid. Wax raadi kulay ku tahay kaatun bira, bal wuxuu raadi. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu doonayaa inuu nowcan maa kulmiyo labada. Waxaanu odhanayaa waxaa laga yaabaa iltamis walow khaataman min xadiid waxa uu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam inaynay ahayn xidhashadiisu inay bannaan tahay ee si kale inay ugu intifaacdo inuu muraadku ahaa. Mas'aladaas kaatunka birta ah ishkaalkaasaa ku jira. Kaatunku hadduu fida yahay waa xidhan karaan raggu, nebiguna waa xidhay calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarkood waxay ku soo naqliyeen ijmaac.
Kaatun fidaa in la xidhaa inay bannaan tahay, ama midig ha lagu xidho ama bidix ha lagu xidhee, ragga inay u bannaan tahay kaatun fidaa inay xidhaan bay ahlucilmiga qaarkood ku soo rareen ijmaac. Axaadiis badan baa ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu kaatun fidaa xidhay. Axaadiis badan baa ku so aroortay. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa inuu gacanta bidix ku xidhay, qaarna waxay sheegaysaa inuu gacanta midig ku xidhay. Waxaanuu gelin jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam faryaraduu gelin jiray, faryarada. Culamada qaarkoodba mid bay doorteen, qaar yidhaahda bidixda in lagu xidhaa afdal ah iyo qaar yidhaahda midigta in lagu xidhaa afdala. Qolyaha yidhi midigta in lagu xidhaa afdala waxay yidhaahdeen axaadiis badan baa ku soo aroortay inuu midigta ku xidhay oo fara badan, ilaa qaarkood ay yidhahdeen xadda tawaatur bay gaadhayaan. Waa midda kale, waa baabu takriim iyo ziina weeyi, midigtana wax xaqnimo badan. Bacdi kale waxay yidhahdeen bidixda in lagu xidhaa afdala, waana sida Imaam Axmed laga sheegay, waayo axaadiistaasaa quwo badan isaga ra'yigiis. Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa uu ku kulmiyey haddii maqsuudka looga jeedo xidhashada kaatunka la xidhanayo fidada ah ay tahay ziine iyo qurux, midigta afdal ah. Haddii in wax lagu shaabadeeyo keliya looga jeedayna, waxaa afdala bidixda in lagu xidho. Saasuu ku kulmiyey. Culamada qaarkood waxay yahaan labaduba waa jaaza wajaaza weeye, mid waliba waa bannaanta, marna midigtaa lagu xidhanaya, marna bidixda. Marka taana saas weeye. Imaam Axmed marka uu yidhi axaadiista midigta sheegaysaa waa daciifo, waxa uu sheikhu odhanayaa waxaa laga yaabaa xadiis mucayana inuu u jeeday, wa ilaa axaadiistu way fara badantaho inuu wada daciifiyaa ma dhici karto. Walaa yaxilu liaxadin an yajura thawbahu khuyalaa'a wa batara. Walaa yaxilu liaxadin, cidna xalaalu ma aha, an yajura thawbahu, inuu jiido maradiisa, khuyalaa'a wa batara, kibir daraaddii inuu jiido iyo isqaadqaad uma xalaalaha. Wuxuu ku saabsan yahay masalada ku saabsan alisbaal, in marada la jiido bay ku saabsantay. Marada waxay leedahay afdal iyo jaa'is iyo muxaram. Afdal waxa ah in kubka bartankiisa la joojiyo ayaa afdala, oo usratulmu'mini ilaa ansaafi saaqayh, taas waa afdalkii. Jaa'iskuna wuxuu yahay ilaa canqawiyada in la gaadhsiiyo, waa jaa'is, waa bannaan yahi. Canqawiyada in la dhaafiyo ama la jiidaa iyadu waxay noqonaysaa xaaraan cala alraajix. Saddex baynu kala qaadayna: kibir inuu u qasdayo, kibir u qasdayo la'aanteed inuu markaa u jiidayo oo uu leeyahay kibir ugama jeedo, iyo nooc biduuni qasdin ku dhacday. Noocaan ku horrayno, guntigii sare u qaatay, qasad la'aan baa maradu hoos uga dhacday, waxaanu ku dadaalayaa mar walba sare inuu u qaado. Biduuni qasdin taa ay hoos u dhaafayso marmar oo aanu u daynaynin, dembi kuma qabo. Waxaana u daliila xadiiska Abi Bakar oo nebigu markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man jara thawbahu khuyalaa'a lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Maradiisa ninka kibir daraaddii u jiidaa, Ilaahay maalinta qiyaame ma eego oo il raxmadeed kuma eego. Markuu sidaa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, ayaa Abubakar wuxuu yidhi: ina axada shiqayi izaarii yastarkhii ila an atacaahadahu. Labada dhinac ama labada dacal ee maradayda dacal ka mida hoos u dhacaya inaan ku dadaalo mooye, marba hoos buu iiga dhacaya. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka lasta tasnacu dalika khuyalaa. Wa fii lafdin: innaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa. Adigu ma tihid cidda khuyalaaga u samaynaysa, kama mid tihid. Taa waxaa laga qaadanayaa haddii maradii ogaan qofku aanu u dhaafin canqawiyada, laakiin maradu hoos uga dhacayso biduuni qasdin, hadduu arrinkaasi ku imanayo inaanu dembi ku qabin cidday ka dhacdaba. Nooc labaad waxa weeye waa mid isagu ogaan markaa u jiidaya maradii, xarraga iyo isqaadqaadna uga jiida. Taasi inay xaaraan tahay laa yakhtalifu fiihi ithnaan, laba isku khilaafi maayaan. Suurada saddexaad waxay ku saabsan tahay waa mid isagu leh xarraga iyo hadda ugama jeedo, yacni isqaadqaad, laakiin caadatulbeled ayaa waxay yihiin inay marada markaa la jiido ama marada markaa waxa shullaha la dhigo, canqowga saasaan u dhaafinayaa.
Khuyalaa iyo kibirna igama aha. Hadduu khuyalaa iyo kibir aan uga jeedin, waa mawdicu khilaaf. Jumhuurka culammadu waxay qabaan inay bannaan tahay. Daa'ifo badan oo culammada ka midna waxay ku tageen ma bannaana oo xaaraan bay noqonaysa. Qolyaha le waxa weeye waa bannaan tahay, waxay yidhaahdeen qaydka khuyalaa baa laga waayey. Marka innaka lasta minman yafcaluhu khuyalaa, sida Abubakar saa loogu yidhi ayuu kana saa yahay. Sida laakiin saxiixa ah labada qowl ee masaladaa ku saabsan waa in aynay bannaanayn, walow haba yidhahdo khuyalaa u samayn maaye, xaaraan inay tahay weeye. Waxaana u daliila axaadiista qaarkood oo waxa weeye xukunka cammimays. Maa asfala min alkacbayn min alizaari fa fi nnaar. Wixii labada canqaw ka hooseeyo mara ahi naartay ku sugan yihiin, bimacnaa lagu gelayaabaa looga jeedaa oo sababaysaa. Waana caam, caam buu noqonaya. Waxay qaarkood yidhahdeen waa mutlaq, riwaayadan kalena waa muqayada, laakiin saxiixu wuxuu yahay inay caam tahay. Cumuumka daliil khasisaya in la heluunbaa wax laga reebi karaa. Ruuxu haddii aanu khuyalaa u samaynayn, adilada qaarkood waa reebaysaa. Fa ina jara alizaari min almakhiila, xadiis waxaa ku soo arooray marada in la jiido, bimacnaa ogaan loo jiidaa waa khuyalaa, makhiiladay ka mid tahay. Ruuxu inuu yidhaahdo xaaladdaydu tii Abubakar bay la mid tahayna sax ma aha, waayo Abubakar shahaadu haystaa. Ee adoo qasad ula yimi oo ogaan u sameeyey oo u badrheedhay inaad marada jiiddo, ayaa Abubakar oo aan u badrheerin marada inuu jiidee maradu hoos uga dhacaysay, nebiguna shahaadadaa siiyey, adiguna shahaado aanad haysan baad leedahay xaaladdaydu xaaladdii Abubakar bay la mid tahay. Abubakar wuxuu haystaa innaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa, adigu maxaad haysataa? Yaa kugu yidhi markaa khuyalaa u samayn maysid? Yaa kaaga markhaati kacay adiga? Jiidista marada la jiidaayo mafaasid baa ku jirta. Kow, waxaa ku sugan tashabbuh binnisaa, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam dumarku inay marada jiidaan buu amray, ragguna inay jiidaan buu ka reebay. Marka khasaa'ista dumarkay ka mid tahay jiidista marada la jiidaayo qasad loo jiidayaa, tashabbuhii bay soo gelaysaa dumarka la shabbahaayey. Lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almutashabbihaati min annisaa'i bilrijaal waalmutashabbihiina min alrijaali binnisa. Dumarka ragga shabbahaya iyo ragga dumarka shabbahayaba labadaba nebigu sala allahu aleyh wasalam waa nacdalay. Waa midda kale, marada in la jiido raggu ay jiidaan waxaa ku sugan israaf, israafkiina waa madmuum. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Waa midda saddexaade, najaasaadkii bay gaadhayaan maradu marka la jiido oo najaasadii bay taabanayaan. Najaasadii markay taabatana inaad maydho mooye si kale daahir ku noqon mayso. Oo miyaan inta ka dambaysaa u daahirinayn u nadiifinay? Ile dumarkaba waa ta la yidhi dhul kaloo nadiifa marka dambe hadday marto dhulkaasaa u nadiifinaya, yutahiruhu maa bacdahu. Waxaa la odhanayaa maya, dumarku sharcan baa la yidhi jiida lagu yidhi. Maadaama sharcan loo amray dumarku inay jiidaan oo mashruuc iyaga u ahayd, dhib baa kaga imanaysay mar kastay najaaso taabato maradii oo meel aan nadiif ahayn ay soo marto gabadhu oo najaasadii ay taabato in la yidhaha maydha, cusri baa ku sugan. Waa loo fudaydiyey, ila dhib baa kaga imanaysay. Raggii rukhso marka hore ay ku jiidaan, maadaama ragga aynay u furnayn oo u bannaanayn, wixii ka yimaada loo fudaydin maayo, looma sahlayo. Ee waxaa la odhanaya ilaaba ilaa maydha, xaalkoodana loogama qiyaasanayo xaalka dumarka. Waa ta kale, xadiisku wuxuu sheegayaa fa inna jara alizaari min almakhiila, marada in la jiidaa khuyalaaga ka mida. Cala alaqali dariicay u tahay haddii la yahay nafsu alkhuyalaa ma aha. Daahirulxadiis wuxuu sheegaya min almakhiila, laakiin waxaabuu u fasirmi karaa in la yidhaahdo waa dariicadii khuyalaaga, ama madinno iyo loo filaan buu u yahay, ama dariicu u yahay, ama madinno iyo loo filaan buu u yahay. Haddii waxaa ku xambaarayaba nafsa almakhiila aynay ahayn. Waa ta kale, waxaa ku sugan tashabbuhun biasxaabi alkhuyalaa.
Ee asxaabulkhuyalaa baa jiidi jiray, soo maaha? Iyagii buu isu ekaysiiyey, tashabbuh baa ka imanaya. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Asbaabaha daraaddood buu mamnuucu noqonaya. Xadiis kulminayaa waa jiraa marka khuyalaa loo jiidayo waciid loo sheegay iyo marka aan khuyalaa lagu darin. Hal xadiisoo labadaba wada sheegayaa jira, laba cuquubana kala tilmaamaya, oo sunannada qaarkood soo wariyey. Xadiiskaa culamada qaarkood waxay ka qaataan inaan dee haddii isku meelba lagu sheegay, laba jumlo kala duwanna laga dhigay, mar keliyana nebigu wada sheegay, laba xukumoo kala duwanna loo sheego, cuquubadu kala adag tahay, inay taas lafteedu caddaynayso inaan la odhanayn waa min baabi xamli almutlaqi cala almuqayad. Calaa kulli xaal, mawduucaas sheikhu waa ku dheeraaday, laakiin khulaaso yar oo iska kooban baynu sheegnay. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullah: wa dukhuulu alxamaami jaa'izun lilrijaali bilmayaaziri asaatira. Xamaamka in la galo, maqasalooyinka caamka ah in la galo ee mushtaragga ah ee la wadaago, jaa'izun lilrijaal, ragga waa u bannaan tahay, bilmayaaziri asaatira ama bilma'aaziri asaatira. Sida kolley ajwadkii waxay ahayd ma'aazir, waa mi'zar, ma'aazir, mi'danah, ma'aadin. Laakiin mayaazirna bacdi baa yidhi ay ku galaan bilmayaaziri ama bilma'aaziri, guntiyada ay ku galaan assaatirati wax asturayso, cawrada qadarkeeda asturaysa. Wa yukrahu waa loo karaahiyeystaa linnisaa'i, dumarkana waa loo karaahiyeystaa inay galaan, ilaa min cillatin, xanuun daraaddeed mooyaane, si kale inay u galaan waa loo karaahiyeystaa. Wa xaajatin, iyo baahi daraaddeed mooye si kale inay u galaan, iyo baahi daraaddeed mooye si kale inay u galaan waa loo karaahiyeystaa. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga warramaya waxay tahay waa xamaamka waxa la yidhaahdo. Alxamaam waxaa laga keenay min alxamiim baa laga soo ishtiqaaqay. Xamiimna waa xay, xamiimna waa biyaha kulul. Marka waxaa jiri jiray meelo waxa weeye maqasalooyin ah oo biyo kulul yaalliin ayaa jiri jiray. Meelahaasi waxay ahayd meelo mushtarak oo suuqyada ku yaallo caam ah oo ragga iyo dumarkuba ay galaan. Waxaana dhici jirtay inaynay albaabba markaysa markaa aynay lahayn kala xadidaya inaynay lahayn. Lagama hadlayo xamaamka marka la sheegaayo karaahada dumarka loo karaahiyaystay wixii la mid a maqasalo gurigeeda markaa ku taalla ama gaara oo markaa asturan inay ku saabsan tahay warkani. Waxay ku saabsan tahay alxamaamaat almushtaraka, xamaamaadka suuqyada ku yaalla oo la wadaago, qaarkoodna cawradu faydan tahay, layskuna qaldamayo, oo dadkii waxa weeyaan markaa ay is arkayaan. Waxaa ka imanaysa dumarkii dee cawraadkoodii in la arko, waxaa ka imanaysa ikhtilaad rag iyo dumarkii isku dhafmaan baa ka imanaysa. Marka xamaam khaas ah ama xamaam beytka ku yaalla kuma saabsana tani. Waxay ku saabsantahay xamaamaad mushtaraka ah oo rag iyo dumarkii wadaagayaan, cawraadkiina aanu asturmayn. Ayuu yidhi raggu waa geli karaan bisharti guntiyadooda iyagoo guntan, waana meel markaa biyo kulul lagu maydhanayo. Marka raggii dee hadday gunti guntan yihiin, dabeedna markaa sidaa ku maydhaan, cawradoodii waa qarsoon tahay. Rag kale dee hadday ku maydhanayaan shiddo male. Waxaa kala duwan khalaaga iyo xamaamkaa kala duwan. Khalaagu waa meesha lagu xaaje guto, xamaamku laakiin waa meel loogu talagalay biyaha kulul in laysku nadiifiyo. Caafimaad ahaanna waa loo geli jiro in waxa weeye kulka iyo waxa la midka ah inuu qofku iskaga dhididiyo waa jiri jirtay. Marka dumarkii waa loo karaahiyeystaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo bannaynayaa oo karaahadu ka zuulaysaa haddii cudurdaar jiro. Culamada qaarna waxaabay yidhahdeen waa xaaraan ila licudrin, cudurkaasay ka dhigeen daruuro ka dhigeen. Waxaa loo cuskaday xadiis baa soo arooray can Caa'ishata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama naha alrijaala waannisaa can dukhuuli alxamaami suma rakhasa lilrijaali an yadkhuluuhu fi lma'aazir. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey. Tirmidina waa daciifiyey, culammada kale muxadisiintuna waa daciifiyeen. Tirmidi wuxuu odhanaya isnaaduhu laysa bilqaa'im.
Marka xadiiskii baa sidiisa looga qaatay. Xadiiskuna waa daciif. Waxayna ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen lam yasixa can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama fi lxamaami shay. Rasuulka xagga xamaamka waxba kagama asixin. Laakiin aasaar saxaabada laga soo wariyaa jira, sida asarka uu sheikhu inoo qorayo iyo aasaar kaleba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: nicma albeytu alxamaam yudhibu addarana wa yudakiru annaar. Guri waxa u wanaagsanaaday xamaamka, meeshaa biyaha kulul lagu maydhanayo. Ya wasakhdii waa tegsiinayaa, naartiina waa xasuusinayaa ruuxa kulka ay leedahay daraaddeed. Marka meelaha xamaamaadkii waa meelo korkiina ka xidhan, huur iyo wax la midna waa ku sugan yihiin kul. Iminka hadda bilaadulkufaar waxaa ku sugan meelo loogu talagalay dadka inay isku kulayliyaan. Aad mooddo xamaamaadka inay ka soo jeedaan. Yacanii dadka qaarkood baa lacag bixinaya, markay bixiyaan bay deedna meeshaa gelayaan. Meeshaa waxaa ku furan hiit, hiit kulul baa ku furan. Ya kudheeshinku si u soo daayo qabowga, qaar kul soo daynayaa ku furan meesha. Lacag baa lagu galaa. Wuxuu doonaya qofku inuu iska dhididiyo. Halkaa dhididka iska ilaalisaan, dhididka lacag baa lagu doonaa. Waa la iibsadaa dhididka, lacag baa lagu bixiyaa si loo dhidido. Idina dhidid waa iska ilaalinaysaan. Ya waa la iibsadaa, lacag buu joogaa baalku. Hadduu ruuxu dhididi waayo, xanuunno badan buu khatar u yahay. Caafimaadka wuxuu ku jiraa dhididka. Saas aawadeed meeshaasuu tegayaa, lacagtuu bixinayaa, wuu gelayaa, hiidkii baa lagu furayaa. Wuxuu noqonayaa markaysa markaa dhidid soconayo saa u shaxayaa, aad mooddo inuu maydhay. Hiidkaa kulul baanu markaysaa ku jiraa, manaafiic badan buu ka helayaa. Xanuunnada beledkee ku jira ayaa kaga baxaya. Iminka qofka markaa macaanka qabaa markuu dhidido macaanku waa ka jabaa, waa degaya macaanku. Markuu dhidido macaanku waa degaya. Hadduu dhididi waayo waxaa laga yaaba inuu macaanku ku kaco. Waxyaalaha marka horeba dee uu ku yimaado macaanku maxaa ka mid a qofku inuu dhididiba waayo. Qashisaar ma laha, ma dhidido. Ya waa iska fadhiya had iyo jeer, waxna waa cunayaa, waa cabbayaa, halis wuxuu yahay macaan inuu ku dhaco. Laakiin qof mar kasta dhididaya kulla yawm, xanuunno fara badan waa ka fogyahay. Sidaa qashinsaarka kaadida iyo saxarada aad ugu baahan tahay baad dhididka qashinsaarka ana ugu baahan tahay. Dhididka waa nooc qashinsaara. Kaadidu hadday ruuxa ku xabisanto ka warran, kaadi ka soo dhici weydan, saxara hadday ka soo dhici weydaan, dhidid hadduu ka iman waayana. Ya marka waxaa weeye meelaa jira hiit leh, meelaha waa la galaa, waa la iibsadaa, lacag baa la bixiyaa. Qofkii wuxuu ku jirayaa intaas oo daqiiqo. Dhididka ka baxay baa dhulka markaysa marka waxa qoynaya, hadhow ka soo baxaya isagoo murtaxa wadda maarata. Marka calaa kulli xaal xamaamaadkaas waxay ahayn qaar mushtaraka, rag iyo dumarkii ay wadaagayaan, waxaanay ahayn qaar cawraadku dee faydmayaan. Saasaa dumarka loogu diiday. Dumarkana dee cawradoodu way fara badan tahay oo jidhkoodao dhan baa dee wada cawro ah. Jumhuurku waxay ka reebayaan labada kaf iyo wejigay ka reebayaan, culamada qaarna waaba ku darayaan. Ikhtilaadka rag iyo dumarkana dee looma baahnaa inuu meesha yimaado. Marka sidaas aawadeed ka fursan waabay ku geli karaan yacni dumarku. Laakiin haddii kale waana in wakhtiyada ay gelayaan dee waxaweye laga ilaaliyaa raggii iyo markaa laga ilaaliyaa, yani saasoo kale muraadka looga jeeda waa saas weeye. Wuxuu sheikhu yidhi: wa yudaafu ilaa hada sharti arbacatu shuruutin ukhra. Shardigaa waxaa lagu darayaa shuruudo kale. Waxaa ka mida inaanu cawro nin kale ninku aanu eegin ayaa ka mida, shardiga koowaad weeye. Waxaa markaa ka mida ila waxaa gaalo iyo muslimba waa soo gelayaan, waxaa laga yaabaa qaar baan isba asturayn. Marka midaan cawradiisaba asturini hadduu markaysaga markaa soo galo, waa inu cawradiisii aanu eegin. Waa inuu waxa weeye alamru bilmacruuf la yimaada wanahyi can ilmunkaro, ciddii cawradiisa fayday u yidhaha cawradaada qari. Haddii cidi ay duugayso, waa in markaa waxa weeye shakhsi caariya aanu taaban, shakhsi qaawan ama mawdica cawradiisa waa inaanu taaban. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood dee inuu ruux yidhaahdo dee biyahan kulul iigu maydhoo uskag badan baa igu sugan, anna iskama jari karo, bal hadda dhabarkaa iyo iga xaquuqo markaysa markaa bal hadda biyaha kululna ku shub, yacni xaquuqna si waxa weeye markaa uskaga ku dhegay ee ku sugani uu iga wada dhammaado. Ya waa in shakhsi qaawan aanu taaban, mawdic cawradiisana waa inaanu taaban, waa inaanu biyaha ku israafin oo ku loofarin. Shuruudaha caynkaasa ayaa loo shardinayaa, laakiin shuruudaha haddii wax la waayo xaaraan bay noqonaysa, xaaraan ayay noqonaysa. Xaalaadka daruuriga wuxuu leeyahay waa cilaajka Lianna misla dalika laa yajuusu ila fi xaalaat daruuriya kaalcilaaji masalan. Dabeedna wuxuu soo qaatay adiladii dee ku saabsanayd in indhaha la laabto iyo ku saabsanayd. Xagga axaadiista, xadiiskan oo kale culamada qaarkood waa u deliishadeen oo lafdiga nebiga ayaan xamaam ku sugnaane, laakiin cumuumkuu soo gudagelaya. Oo Caaisha waxay u deliishatay xadiiskan. Waman qaala bikaraahatihi linisa istadalla bixadiisi Abi Maliix Alhudali ana nisa'an min ahli Ximsin aw min ahli Shaami dakhalna cala Caaisha. Dumar reer Shaam ah, Ximsina Shaam bay ka mid ahaydeen, baa Caaisha u yimi. Fa qaalat: antunna allaatii yadkhulna nisaa'ukunna alxammaamaat. Miimka hore waa la shadaya. Ma waxaad tihiin dumarka xamaamaadka galaa tihiin? Samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul, Caaisha odhanaysa, maa min imra'atin tadacu hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha ila hatakat isitra baynaha wa bayna Allah. Gabadhi asturkeeda ma dhigto, yacni ma jirto gabadh asturkeeda dhigtaa guriga ninkeeda meelaan ahayn ku dhigtaa, in asturkii Ilaahay iyada u dhaxeeyey inay dilaacisay mooyaane. Waa waciid. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud Altayaalisi, dariiqiisana waxaa ka soo wariyey Tirmidi, waxaa kaloo soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Axmed. Ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen, culamada saxiixisana Albani baa ka mid ah. Marka cumuumkay deliishatay, waxay leedahay cumuumku soo gelayeen. Waxaa laga tilmaamayaa muraadku yahay meel cawradeeda ku muuqanayso ayay ku muujisay, laakiin gabadh reer soo booqatay, meel xamaamoo gaara u baahatay oo reer leeyahay oo khaas ah, dee ma soo gelayo. Waxaa laga tilmaamaya kuwan mushtaragga ah ayaa laga tilmaamaya. Waayahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.